Shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday in magaceeda Facebook ay ku bedeli doonto magaca Meta oo laga soo gaabay Metaverse. Facebook ayaa bilihii ugu dambeysay la kulmaysay fadeexooyin kala duwan markii dukumentiyo sir ah bannaanka laga keenay oo shirkadda shaqadeeda ku aadan. Magacan cusub ee Meta ayuu milkiilaha shirkadda Facebook ku dhawaaqay maanta oo Khamiis ahayd gelinka dambe ee xilliga Maraykanka, wuxuuna isla maanta astaanta shirkadda Facebook lagu bedelay magaca Meta ama astaanta idiin muuqata. Arrinta magac bedelashada shirkadda ayaa ku soo aadaysa iyadoo shirkadda Facebook ay dhex dabaalanayso fadeexooyin kala duwan oo ay kow ka tahay dukumentiyo sir ah oo ay bannaanka keentay gabadha lagu magacaabo Frances. Astaanta cusub ee shirkadda Facebook ee lagu magacaabo Meta waa astaan buluug ah oo aanan dhammaad lahayn xariiq ahaan. Milkiilaha shirkadda ayaa dhowaanihii ugu dambeysay wuxuu sii luminayay dhaqaale aad u tiro badan kadib markii fadeexooyin kala duwan ay shirkadda ku soo baxday.